Kulankan oo ahaa mid wadatashi ah loogana hadlaya sida haweenka gobolka Mudug ay u samayn lahayeen qorshayaal iskutashi ah laguna xoojinayo kaalinta ay haweenku ku leeyihiin u adeegyada bulshada ayaa lagu qabtay xalay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga. Kulankan uu soo agaasimay xafiiska wasaaradda haweenka ee gobolka Mudug ayaa waxaa ka qayb galay ku dhowaad 300 oo haween ah, kuwa oo ka kala yimid deegaano ka tirsan gobolka Mudug, iyadoo ay goobjoog ka ahayd wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Galmudug, Ubax Xuseen Dhiblaawe. Isku duwaha gobolka Mudug ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Galmudug, Ditoresa Yurub Cabdulqaadir Sheekh Cali, ayaana ugu horeyn ka hadashay madasha kulanka wadatashiga, iyadoo la sheegtay in xafiiska wasaaradda haweenka gobolka uu ku dadaali doono wax ka qabashada baahiyada haweenka iyo adeegyada bulshada.
Annaga waxaa nalaga rabaa inaan samaysano xafiis, inaan samaysano midow. Waxaana sugaya deegaanka ku nool oo aada u baaxad u weyn, Gaalkacyo ilaa Hobyo ilaa Hardheer aan nabad ahayn, Gaalkacyo ilaa Barwaaqo iyo Noodo inta udhaxaysa, intaasoo dhan ilaa Bandiiradley waxayna sugayaan oo waxqabad buuxa ay ka sugayaan oo la rabaa midow iyo isku xir iyo isku maanta inay u sameeyaan. Waa inta halkaan fadhida iyo in ka tiro badan oo naga maqan aan rabna inaan gaarsiino.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka nabadda haweenka gobolka Mudug, Xabiibo Maxamuud Cabdi Koofulo, ayaa ku baaqday in loo istaago sidii loo joojin lahaa colaadaha iyo dagaalada ka dhacay deegaanka Huldooyaale oo ka mid a deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug.
Nabadda laha dhex dhigo. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, dagaal wiil kuma dhasha, wiil baa ku dhinta. Walaalayaalow, nabadda ha la qaato, dagaalka ha la joojiyo. Maamuladu ha u istaageen, federaal ha u istaagto, muslimiintu ha u istaagto, culummadu ha u istaageen. Waa in dadka masaakiinta oo isku la'aanhay waa in la dhex galaa.
Sidoo kale kulankan wadatashiga waxaa hadalla ka jeediyey qaar ka mid a xubnaha ururada haweenka gobolka, kuwa oo sheegay inay kaalintooda ka qaadan doonaan u adeegidda bulshada.
Hawsha sidii loogu dhiibay waa fiicantiin keliya inaanu ma rabne, hawsha si fiican noogu qabtaanaan rabnaa. Dadka dhan waxaa liyaa waa fiicantihiin, qofka iska taga ama soo laabto wax kale ma qabto. Marka dadkaas waxqabad waa laga rabaa. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Yurubna waan la shaqaynaynaa, si wanaagsan aan la shaqaynaynaa. Dadkan Gaalkacyo joogana waa dad raba dadka inay la shaqeeyaan, iyaga wax u yeeranayo noo shaqeeya dhahayo lama arko. Maxay dad shaqeeya? Qof maa qofka iska raadsanaya, qofkan kugu imaado waaye oo kale kaa la shaqee, meeshaana maanta iiga bannaan, ii buuxi, hawshaah naloo qabto. Waxbay dadkaan bixinayaan. Xitaa hadda innaga 3da Diseembar oo kaleeto tartanka naafadaan qabanaa. Waxaan dalbanaynaa tartanka bal sanadkan in lakala qayb qaato.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Galmudug, Ubax Xuseen Dhiblaawe, oo ka mahad celisay dadaalka haweenka gobolka Mudug iyo doorka iskuduwaha cusub ee wasaaradda, Doctoresa Yurub Cabdulqaadir Shiicali, ayaa sheegtay in isku tashiga haweenku wax weyn ka bedeli karo xaaladda magaalada Gaalkacyo.
Maalin waxay ku maahmaaheen, far kaligeed fool ma dhaqdo. Haddaanan laysku imaanin oon laysla shaqaysan oo unity aan la samayn, kala go-naasho waa Soomaaliya meeshay geysa waa ujeedaan, annagana meel nama geynaysa, especially dumarka haddaan ah. Dhibaatooyin adag oo waaweyn aan haysta. Dhibaatooyinkaas waxa kaliya aan uga gudbi karnaa waxay tahay annagoo isku xiran.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.